Dabacsan yahay waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta dhammaantiin, guulaystaan leeyahay, guulaysta dhammaantiin. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guul ayaan u rajay doonaa.
Waa boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo laga soo bixiyay xarunta wasaaradda difaaca ee dowladda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxaa lagu arkay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sidoo kale ay saaran yihiin gaadiidka waaweyn, iyadoo aanan loogeyn goobtay sida rasmiga ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu wado ciidamadan. Laakiin dadka ayaa waxay markaasi hadal hayaan ciidamadan tirabeelka ah oo markaasi laga soo bixiyey xarunta wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaarkood maalmihii ugu dambeeyey ayaana tababar waxaa loogu soo xiray xarunta Turkisom oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Turkiga, islamarkaana ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma jirto ilaa iyo haatan wax warar oo ka soo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay kaga hadlayso ciidamadan iyo sidoo kale jihada rasmiga ee loo wado. Tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya ay toddobaadkii hore ay qabsatay magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa si weyn isu soo taraya wararka la xiriira in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in doorashooyin qof iyo cod ah inay ka qabato deegaanada maamul goboleedka Jubbaland, iyadoona laga ambaqaadi doono gobolka Gedo, taasoo haatan qorsheedii ugu dambeeyey uu soconayo. Halka warar kalena ay markaasi ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay mar kale ay qorsheynayso in ay weerar ay ku qaado magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba ciidamadan iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.